Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan.
15 sano ka hor aabbaha hadduu dhinto ma soo noolaanaya? Maya. Dhulkaana saasuu u dhintay, ka tashada, ka guura, taasuna lama qabato.
Waxaana barakicinaya shakhsiyaad lacag la wareegaya.
Waxaa halkan ku banaanbaxaya shacabka xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan, ayagoo ka banaanbaxaya dhowaan amar lagu soo rogay, kaasoo ahaa inay isaga barakacaan xaafadda ay degan yihiin. Dhammaan odayaasha, haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada ayaa xirtay laamigaani, iyagoo sidoo kale sheegay in aanan jirin wax isku socda oo laamigaani ka socon doona, maadaama amarkaas lagu guurinayo uu soo baxay. Waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin in laga barakiciyo meeshii ay muddooyin ku noolaayeen, sidoo kalena ay yihiin dad masaakiina oo aan haysan meel kale ay aadaan.
Degmada markaa imid dhabaree igu soo dhoweeyey hay-adaa ii dhisa guryahaas, waa i deegaameeya, deegaanaa noqda. Aniga ma ihi kaamley, ma ihi qaxooti, aniga dalkayga Soomaaliyaan joogaa. Deegaankaana waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsata siiyo u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale, guuruna dhaha waryaa, mana hadli kartiin. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadeeda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada, jaamacadda kaydka dhulkiyaa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadeeda ay qusaysa, hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waxaan ku dhahay degmada Hodan, guddoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye saldhigga Hodan taliyaheeda. Intaasaan cabashadeeda u gudbinayaa aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir ee guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan aan cabasho ka ahay. Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo intee u barakacaya? Dhulkan kaydka jaamacadda waaye. Warqadii ka soo baxday garyaqaanka guud ee hanti dhowraha dalka oo lagu codsanaya in kaydka jaamacadda cidna aysan dadka ka barakici karin, ganacsatada Soomaaliya ee ka baxdo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, ku socota taliyaha qaybta guud booliska gobolka Banaadir, ku socota maxkamadda gobolka Banaadir, ku socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ku socota taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ku socota hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ku socota Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, ku socota xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, og taliyaha qaybta Weliyow Cadde, og taliyaha saldhigga degmada Hodan. Ujeeddo: cabasho barakicin dad shacab ah. Annagoo ah dadkii shacabka ahaa ee horay looga soo barakiciyey jaaygii garoonka diyaaradaha ee dowladda ugu barakicisay 2011-kii, dhulka garoonka amniga aawgii noogalana soo raray. Waxaan deegaamaysanay 2011-kii dhulkii keydka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cabasho ka nahay oo na barakicin nagu hayo maamulka degmada Hodan iyo dad ganacsato ah. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan madaxda ay sida tooska ah ugu socoto warqadda, ayadoo ay jirto warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, sumaddeeduna tahay XGG 219 2024, kuna taariikhaysan 22-da bishii toddobaad 2024-tii, ee ujeeddadeedu tahay ahayd joojin boob iyo ku xadgudub dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayadoo ay jirto kala qaybin lagu samaynayo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday garyaqaanka guud ee dowladda uuna ku sheegay in xarumaha jaamacadda xilligii ay dowladda u baahato ay la wareegayso, annagana diyaar aan u nahay xilligaas. Hadda waxaan arkaynaa arrin ka duwan arrinkaas, ayadoo ay soo noqnoqonayso dhulka degmada Hodan iyo ganacsatada rabto in ay boobaan dhulkaas uguna faa'iidaystaan dhismayaal ganacsi iyo wax la mid ah iyo deegaamaysi kale. Shacabkii meeshaas oo 10,000 ay ku dhow yihiin, shacabka meeshaas degan oo 10,000 ay ku dhow yihiin tiradooda haddaysan ka badnayn, ayaa la doonayaa ayagoon meel aysan haysanin in bilaa macno shacabka loo barakiciyo oo meel ay u qaxaan iyo meel ay u cararaan iyo ma aysan haysan, ayagoo deegaanka hadda ay joogaan ay ku nool yihiin nolol xumo oo habeenkii hataa qaar maarata maalintii nolol iyo habeenkiina dabkooda aanan shidan ay ku nool yihiin, ya caafimaad aanan haysan, daryeel caafimaad aanan haysan, maarata daryeel kale oo maarata dawladeed aanan haysan. Meeshii ayaga gabaad ay ka dhigteen oo ay ku noolaayeen muddo 13 sano ah mase 14 sano ku dhowaad ay deegaankaas ay deganaayeen, oo wixii ay u soo helaan carruurtooda ay maarata kula imaan jireen, ayaa waxaa la doonayaa dad ganacsato ah oo uu horkacaya guddoomiyaha degmada Hodan inuu dadkaasi ka barakiciyo oo masaakiinta ah, ayagoonan maarata meel uu maarata ay u ciirsadaan oo ay u noqdaan aysan haysanin. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka degan deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa ilaa Ex ilaa Jaamacadda Gaheer ilaa Jaamacadda Ummadda inta u dhexaysa ilaa Haanta Dheer, intaas ayay dadka wada degan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dowladda, madaxweynaha uu ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo inta kale, maamulka gobolka, maamulka maarata waxbarashada, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ay khusayso shacabkaas mas'uuliyaddoodana Ilaah dartiis ay u qaadeen in maarata ay naga soo gaaraan oo ay naga dhiciyaan dadkaas lacagta ku faanaya oo masaakiintaas barakaca. Waxaa Ilaahay uu idinkula xisaabtamayaa in maarata mas'uuliyadda laidiin dhiibay berri Ilaahay uu idinkula xisaabtami doono. Mas'uuliyaddiinna qaata oo dadka maarata bannaan cidlo masaakiintaas inay ku barakiciyaan doonaya naga qabto.
Waxaan ka sii degannahay degmada Hodan, waxaan ka sii degannahay sarfiska jaamacadaha u dhexeeya labada jaamacadood. Halkaa dawladdaa nugu ogeed, dawlad ka dambaysana nooma imaanin. Waxaan ku degannahay dhul dawladeed, waxaan ku ognahay dhul dawladeed. Maalinkii dawladu noogu timaadna diyaaraan ugu ahayn. Halkaa hadday joogtana waxaana looga yeeray degmada Hodan. Waxaa noo yeeray guddoomiyaha degmada Hodan, wuxuu yidhi dhulkan waa dhul shacab. Isagoo guddoomiyaha Hodana u soo dhaartay, mas'uuliyaddeeda loo dhiibay meeshaan, isaga annaga mas'uul nagaa, dhulka dawladda mas'uulkaa, kulli degmada Hodan mas'uulkaa, wuxuu yidhi dhulkan waa dhul shacabeed. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu yidhi ma cagafaa rabtiin mase xalaa rabtiin? Kan arrimaha bulshada, guddoomiyaha arrimaha bulshada Hodan wuxuu yidhi 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, aabbaha hadduu dhinto ma soo noolaanaya? Maya. Dhulkaana saasuu u dhintay, ka tashada, ka guura. Taasuna nama qabato. Annaga waxaan ku degannahay wareegtadii madaxweynaha ugu dambaysay, ra'iisul wasaaraha hadalkiisa aan ku degannahay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi bil ka hor ama masal bil iyo bar ka hor, dhul dawlo oo loo soo baahan qofkii qof degan ma laga kici karo. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu ismuujiyaa la rabaa. Waxaan leenahay sida odayaashii horeba ay ku taliyeen, dawladdu hana ogaato, ayadaa noo dawlada, ayadaan u nahay shacabkeedii nahay, ayadaa noo dhaaratay, ayadaan maxay ay tahay aan maras u nahay. Dadkan waa ujeedaan, maka inka qarsoona. Madaxweyne haddaa leedihiin, ra'iisul wasaare haddaa leedihiin, duq magaalo haddaa noqosi aad leedihiin, meeshaan maxay ay tahay biyo la'aan oo la'aanay ku qabaan, waxay ku qabaan cunno la'aanay ku qabaan, waxay ku qabaan daawo la'aanay ku qabaan. De ninkii gurigiisa inta gurigiisa fooqa samaystay seexdayow, kuwaan inaa mas'uul ka taha ogow.
Waxaan degannahay dhulka jaamacadda, waxaana u aqoonsannahay dowladda. Dowladdu hadday dhulkaa u soo baahatana waxaan u nahay diyaar inaan maaragtay ku wareejinno. Waxaana barakicinaya shakhsiyaad lacag la wareegaya dhulkaanna. Haddii shakhsiyaad la siinayo, shakhsiyaadka maaragtay haddii la siinayo shakhsiyaadkii deganaa oo maalkii mudnaanta u lahaayaan nahay. Waxaan rabnaa haddii dowladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u deganayn, inay dowladdu maalkina siiso. Hadday dhulkaas ka maarantay dowladdu, annaga naloo sharciyeeyo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.